Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan qaali ah. Wabacd, insha Allahu tacaala, waxaan idiin sheegayaa maalinka Jimco ah 4 saac subaxnimo amba 10-ka subaxnimo, hadba saad u garanayso, haddii adigoo weyse qaba aad fadhiisato oo aad akhrido Suuratul Alaclaa 100 jeer, meeshaa aad fadhido wax la-aan kala kici maysid. Suuratul Alaclaa maxay ka hadlaysaa? Waa suurad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku ammaanayo, waana suurad Qur'aan ah oo kalaamka Rabbi ka mid ah, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dheeraynaysa waxyaabihii xumaa oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii xumaa oo dhan ka dheeraynaysa. Waana suurad Qur'aan ah oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa, weliba maalinka Jimco ah, maalinka Jimcaha ah salaada marka uu galo Faatixada ayada ayuu ka dambeysiin jiray. Sidoo kale Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuraddaas salaadaha uu tukado badankooga suuraddaas Faatixada markuu akhriyo suuraddaas ayuu ka dambeysiin jiray. Waa suurad Qur'aana oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aada u jeclaa, waana suurad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku ammaanayo. Adigu markaad akhridana waxa aad noqonaysaa shaksi Allah subxaanahu wa tacaala ammaanaya. Haddaba 100 jeer haddaad maalinka Jimcaha 10-ka subaxnimo amba 4 saac subaxnimo aad 100 jeer akhrido suuraddaas Qur'aanka ah, meesha aad fadhido wax la-aan kala kici maysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar uu farxad kugu arsaaqo, mar uu bushaaro kugu soo arsaaqo, mar uu maal kugu soo arsaaqo, mar wax kaa maqnaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu soo dhoweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuunbuu kugu arsaaqayaa markaad Allah subxaanahu wa tacaala maalinkaas Jimcaha ah 100 jeer aad ammaanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba suuraddaas waa suuradee? Waa suuradda Sabbix Xisma. Waa suuraddaas. Yay kaa hoos bixin, gaadhsii videoga meel dheer, adiguna share garayso. Faa'iidada aada heshana keligaa ha isku koobine, bal wax nala soo socodsii biidni illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan qaali ah. Wabacd, insha Allahu tacaala, waxaan idiin sheegayaa maalinka Jimco ah 4 saac subaxnimo amba 10-ka subaxnimo, hadba saad u garanayso, haddii adigoo weyse qaba aad fadhiisato oo aad akhrido Suuratul Alaclaa 100 jeer, meeshaa aad fadhido wax la-aan kala kici maysid. Suuratul Alaclaa maxay ka hadlaysaa? Waa suurad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku ammaanayo, waana suurad Qur'aan ah oo kalaamka Rabbi ka mid ah, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dheeraynaysa waxyaabihii xumaa oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii xumaa oo dhan ka dheeraynaysa. Waana suurad Qur'aan ah oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa, weliba maalinka Jimco ah, maalinka Jimcaha ah salaada marka uu galo Faatixada ayada ayuu ka dambeysiin jiray. Sidoo kale Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuraddaas salaadaha uu tukado badankooga suuraddaas Faatixada markuu akhriyo suuraddaas ayuu ka dambeysiin jiray. Waa suurad Qur'aana oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aada u jeclaa, waana suurad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku ammaanayo. Adigu markaad akhridana waxa aad noqonaysaa shaksi Allah subxaanahu wa tacaala ammaanaya. Haddaba 100 jeer haddaad maalinka Jimcaha 10-ka subaxnimo amba 4 saac subaxnimo aad 100 jeer akhrido suuraddaas Qur'aanka ah, meesha aad fadhido wax la-aan kala kici maysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar uu farxad kugu arsaaqo, mar uu bushaaro kugu soo arsaaqo, mar uu maal kugu soo arsaaqo, mar wax kaa maqnaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu soo dhoweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuunbuu kugu arsaaqayaa markaad Allah subxaanahu wa tacaala maalinkaas Jimcaha ah 100 jeer aad ammaanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba suuraddaas waa suuradee? Waa suuradda Sabbix Xisma. Waa suuraddaas.
Yay kaa hoos bixin, gaadhsii videoga meel dheer, adiguna share garayso. Faa'iidada aad heshana keligaa ha isku koobine, bal wax nala soo socodsii biidni Illah.